Naagaha Soomaaliyeed inta idinkugu dulqaataan, naagahaas idinkugu dulqaadan maayaan. Gogasha aad iyo aad ugu xuntihiin. Wax in laga tago waxaa muhiim ah in lagu soo noqdo in malaynaa oo calishaan tagista laga tego laga qoomamay doono. Maseer la yidhaha ma jiraan. 2026-ka warbixinta hoose ka sugaynaa. Waa idinla qancayaan haddii xitaa caawa eber kaa noqdo.
Dabcan waayadii ugu dambeeyey ragga Soomaalida dhinaca Marocco ayay aadeen oo gabdhihii Soomaalida waa laga tegay. Marka sababta looga tegay maxay tahay?
Wallaahi bilaahi, horta waa ku dhawaay barnaamijka. Gabdhaha Soomaaliyeed wax badan ay u dulqaataan. In laga tago waxaa muhiim ah in lagu soo noqdo in malaynaa oo calishaan tagista laga tego laga qoomamay doono. Waa kaa.
Waaya, marka raggu maxay sababta u tagayaan, haweenku u tagayaan, maadaama gabdhaha Soomaalida isku dhaqan yihiin, isku diin ay yihiin, isfahmayaan? Sababta kalifaysa in ragga baxaan maxay tahay?
Wallaahi wax kalifa iyagaa soo arki doona horta gow, laakiin waxaan leeyahay Faaraxow, naagaha Soomaaliyeed inta idinkugu dulqaataan, naagahaas idinkugu dulqaadan maayaan. Gogasha aad iyo aad ugu xuntihiin, waxtarkiina iyo aqoontiina. Yaa 3 saacadood iyo ku dhawaad ay u rabaan raaxo iyo nolol ay u baahan yihiin naagahaas, laakiin kuwa halkan joogo waxba iyagaa iska daruufanoo noloshii kulaalka yaqaanaan. Waa idinla qancayaan haddii xitaa caawa eber kaa noqdo, iyagaa kuu samraya, laakiin kuwaa samir ma yaqaanaan. Hadday idin fahmi waayaan, beeraha idinku falanayaan, beeraha ku yaalla meesha magaceedii. Ha maya, Soomaalida horta sideeda waa istaqaanaa. Yaa dadkaas waa Afrikaan, haddana ka quwad badan oo haddana oo dad waaweyn ahoo Ilaahay khamarji ka dhigay, laakiin Faarax asigoo iska luga baasta ahay yaa ayo hore isku sii raacinaan leeyahay.
Waayahay, marka ma laga yaabaa inay haweenka Soomaalida ay maseersan yihiin oo maseer halkaas ka keenayo?
Maya, maya, wax maseer la yidhaha ma jiraan. 2026-ka warbixinta hoose ka sugaynaa yaa.
Marka ragga Soomaaliyeed haddii ay ku qancaan dhinacaas Morocco, rag gabdhaha Soomaaliyeed maxay ku dambayn doonaa iyaga?
Iyaga way ku qancayaan horta ragga Soomaaliyeed, laakiin gabdhaha Morocco baan aan qancayninoo oon haysanba tabartii ay ku qancin lahaayeen. Raggu waa qancayaan, laakiin gabdhaha Morocco waa dad oo waxooda bannaanka yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood waxaa laga yaabaa inay fircoon u gudan yihiin oo iska maskiiniyo, iska ilmooley, iska nool xamaalatihiin, laakiin naagahaas waxaa la leeyahay waxyaabo badanaa.
Waayahay, marka ma laga yaabaa ragga Soomaaliyed waxay kaga tegaya inay fircoonnimada ka mid tahay?
Waa laga yaabaa, laakiin inay kaamili karaana ka muhiimsan. Calashaan naagahaas awooddooda ay haayaan, iyagii baa waxtarkooda leheenba. Iyagaa habeen kuwii fircooniga ka sii jeesanayaba, kuwii fircooniga kuwa ka jeesanaya, kuwa sunna ayo adduunyaha u gudmi karaan. Ragga iyagaa daalan. Faaraxyada horta ha isdhisaano, taas waa been. Guurku horta waa calaf. 70% dumar waxaa arkaysaa $100 ka yar lagu guursaday, xitaa qaar masaafo wada aaday, qaar jaceyl wada jilay. 5% haddii Ilaahay calafkooda ka dhigay ama Ilaahay oo hotel iyo nolol iyo nin fiican Ilaahay oo siiyey, tada wax lagama dhihi karo. Taa waa nolol Ilaahay ugu qardare, laakiin wax isma dhaamaan.
Marka Waa garta, raggu marka waxaa la lahayaa dhaqaale la'aan ay xag u aadayaan, haweenkaa wax ku qaadiya, ayaga maxaa soo jeedinaysaa?
Waa baqiilnimaa u geysay. Waxaa la yidhi waxaa taqaan guurso, waxaa taqaan ay dhalaane. Yaa baqiilnimaa ku geysay kuwaasaas leeyahay. Waa kuwii fiicfiicnaa way joogaan, raggii wax dhiibi jirna way joogaan. Waxaa la yidhi marka ninka cunugiisa wuxuu uga baahan yahay hal mar, halka mar oo hilka ugu baahan yahayna waa halka mar oo hooyadii uu raadinayo. Dee markaa dee cunugaa dhashay kaa dhumi maayo. Reerkaas reer hebel iga dhalay, reer hebel, reer hebel, Soomaali waa istaqaanaa. Laakiin haddii Marooka aado, beeraha in lagugu fashila naqay.